Basaaska Ingiriiska ku dhex beertay Raashiyaanka ama Sofiyeetka. Waa xog dhammaystiran oo ku saabsan basaaskii caanka ahaa ee Oleg Gordievsky, oo ahaa mid ka mida basaasiintii ugu caansanaa ee ugu weynaa dagaalkii qabooba, gaar ahaan dagaalkii sirdoon ee u dhexeeyey wakaaladii sirdoonka Sofiyeetka ee KGB iyo wakaaladii sirdoonka dibadda ee Britain, MI6. Oleg Antonich Gordievsky waxa uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan KGB, hay-addii sirdoonka iyo amniga ee Midowda Sofiyeeti, laakiin wuxuu si qarsoodi ah u noqday basaas u shaqeeya sirdoonka Ingiriiska MI6. Wuxuu caan ku noqday in uu ahaa basaas heerkiisu ugu sarreeyo oo ka mid a basaasiintii waaweynaa ee Sofiyeetka ee abid u gudba dhinaca reer galbeedka. Waxa uu Ruushka ilaa maanta uga qoran yahay shisheeye kalkaal ama cadow u shaqeeyihii ugu xumaa ee soo mara wakaaladda sirdoonka Sofiyeetka KGB. Warbixinadiisii sirdoon ee ku soo dhacayay xarunta MI6 waxay beddeleen sida reer galbeedku u arkaan siyaasadda Moscow, waxayna gacan ka geysteen fahamka halista ah, gaar ahaan dagaal nukliyeer ah oo dhex mara galbeedka iyo bariga. Waxay xogaha ninkan ka heleen arrimo waaweyn oo reer galbeedka, gaar ahaan Britain, ka caawiyey in ay ka ogaato siraha qarsoonaa ee Sofiyeetka, arrimaha nabadgelyada, sirdoonka, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda, gaar ahaan inta saameynaysay guud ahaan reer galbeedka, gaar ahaan Britain, wakhtigii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa. Magaciisa oo dhammaystirani waa Oleg Antonovich Gordievsky. Taariikhdiisa dhalasho waa 10-kii bishii Oktoobar sannadkii 1938-kii. Goobta dhalashadu waa Moscow, Midowgii Sofiyeeti. Qoyskiisa: waxa uu ka dhashay qoys KGB ku xidhan. Aabihii waxa uu ahaa sarkaal KGB ah, walaalkiina sidoo kale waxa uu ka tirsanaa isla wakaaladaasi sirdoonka Sofiyeetka ee KGB. Oleg waxa wax ku bartay Moscow State Institute of International Relations, oo loo soo gaabiyo MGIMO, oo ahayd jaamacadda ugu sarreysa ee lagu tababaro saraakiisha diblomaasiyiinta iyo sirdoonka Sofiyeetka. Bilowgii shaqo ee KGB: Oleg waxaa loo qaatay howlgalka sirdoonnimo ee KGB dabayaaqadii 1960-aadkii. Wuxuu ka shaqayn jiray laamaha dibadda ee KGB, gaar ahaan kuwa la socday dhaqdhaqaaqyada reer galbeedka. Waxa uu noqday mid karti badan, aqoon leh oo si tartiib tartiib ah kor ugu fantay xilal sare oo uu qabtay. Sannadkii 1966-kii waxaa loo diray caasimadda Denmark, Copenhagen, isagoo howlgalka uu u baxay lagu qarinayay magaca diblomaasi, balse dhab ahaantii ahaa sarkaal KGB ah. Marka shaqadiisa loo diray laga yimaad, waxa uu halkaas ka bilaabay in uu si aad ah u fahmo xorriyadda reer galbeedka iyo sida ay uga duwan tahay nolosha Sofiyeetka ee adag. Oleg sidee uga mid noqday ama loogu qaatay sarkaal ka tirsan MI6? Muddadii uu ku sugnaa Copenhagen, caasimadda Denmark, Oleg wuxuu si tartiib tartiib ah uga niyad jabiyey nidaamka shuuciyadda iyo hanaanka adag ee ay ku shaqeeyaan KGB. Sannadkii 1974-kii, isagoo dareemaya inuu mar dambe aanu aamini karin Moscow, ayuu si qarsoodi ah ula xidhiidhay wakaaladda sirdoonka Ingiriiska MI6, wuxuuna uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo. Dabcan damacan kama aanu maqnayn xaalada dhaqaale, waayo mar walba sirdoonka reer galbeedku waa ay ka hayn fiicnaayeen dhinaca jeebka marka laga hadlayo saraakiisha sirdoon ee Sofiyeetka. MI6 si taxadar leh ayay u aqbashay codsigaasi uga yimid Oleg, waxayna ka dhigtay ninkan mid ka mid ah basaasiintooda ugu qiimaha badan ee ku sugan gudaha KGB. Laga bilaabo wakhtigaas wuxuu si joogta ah u gudbin jiray: 1, xogaha ku saabsan qorshayaasha iyo tabaha KGB ee qaaradda Yurub; 2, magacyada basaasiinta Sofiyeetka ee ku sugan dalalka reer galbeedka; 3, xog kasta oo ku saabsan sida wakhtigaa ay Moscow u arkaysay siyaasadda reer galbeedka, gaashaanbuurta NATO. Guud ahaan waa xaaladii ka dhexaysay Sofiyeetka iyo galbeedka ee dagaalkii qaboobaa. Doorkiisa haddaba ninkan iyo dagaalkii qaboobaa: Oleg Gordievsky waxa uu si weyn uga qayb qaatay xilliyadii xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysay reer galbeedka iyo Sofiyeetka. Xogihii sirdoon ee ugu muhiimsanaa waxaan ka xusi karnaa oo ka mid ahaa kuwan soo socda: 1, howlgalkii loo yaqaanay Able Archer ee sannadkii 1983-kii. Wuxuu ka digay in Moscow ay si khaldan u fasirtay dhoolatus ciidan oo NATO ay samaysay, iyaga oo u arkay in laga yaabo in uu yahay iskuday dagaal oo nukliyeer ah. Xogtiisa ayaa laga yaabaa inay ka hortagtay dagaal dhab ah. 2, fahamka siyaasadda Moscow. Wuxuu bixiyey xogo sirdoon oo muhiim ah oo muujinaysa sida madaxda Kremlin ay uga cabsanayeen weerar ka yimaada NATO, taas oo MI6 iyo CIA ka caawisay inay fahmaan siday u fikirayaan madaxda Sofiyeetku. 3, waa xidhiirka KGB iyo Yurubta Galbeed. Wuxuu bixiyey magacyo badan.
Oo basaasiin Sofiyeed ah oo ku sugan caasimadaha galbeedka sida London, Baris, Copenhagen, Stockholm, Ben iyo meelo kale. Fashalkiisii haddaba iyo sidii loo qabtay, inagoo xagga dambena ku xusi doono bal hadda faahfaahimaha xogaha uu bixiyey iyo saamaynta ay ku yeesheen Sofiyeedka iyo gaashaanbuurtii ka soo horjeeday ee NATO. Inkasta oo MI6 ay aad u ilaalinaysay ninkan oo ay mar walba ka ilaalinaysay in uu fashilmo, waxaa dhacday haddaba arrin masiiba ku noqotay noloshiisa iyo xirfadiisa basaasnimo. Sannadkii 1985-kii Oleg waxaa lagu casuumay Moscow, iyadoo loo sheegay in la dallacsiinayo oo uu ka mid yahay saraakiil xilal sarsare loo magacaabi doono, kadib markii lagu qancay howlaha sirdoon ee uu dalkiisa u hayo, taasi oo ahayd dabin loo dhigayey. Markii uu sidaa uga degay caasimadda Moscow, daqiiqado kooban kadib waxaa madaarka ku qabtay ciidamo gaar ah oo loo xil saaray, waxaana loo gudbiyey xabsi qarsoodi ah oo ku yaala duleedka bari ee magaalada Moscow. Waa goob si weyn loo ilaaliyo oo ay ciidamada gaarka ah ee ilaalada Sofiyeetka iyo KGB ay ku baadhaan dadka ay doonayaan in baadhitaano culus lagu sameeyo. Arrinta xiisaha leh waxay noqonaysaa in xogta ninkan laga diiwaangeliyey ee lagu soo ogaaday in uu laba kaadhle yahay oo uu sidoo kale sirdoonka reer galbeedka la shaqeeyo. Xogtaasi oo uu bixiyey sarkaalkii sirdoon ee Ulrich Ames ee aan qormadii hore kusoo sheegnay, kaasi oo ahaa basaaskii Ameerikaanka ahaa ee CIA ka tirsanaa balse u shaqayn jiray KGB. Ninkaasi ayaa xog uu soo gudbiyey KGB waxuu ku sheegay in Oleg uu si rasmi ah ugu basaaso MI6. Sidaasi ayay Sofiyeedku ninkan ku ogaadeen, kadibna u soo qabanayaan. Sarkaalkii sirdoon ee Oleg sidaasi ayuu xabsiga ku galay. Muddo dheer ayaa baadhitaano lagu waday, maxkamad gaar ah ayaa la saaray. Wax kasta waa uu diiday inuu qirto, balse baadhitaanka lagu samaynayey waxaa wax badan lagaga ogaaday hannaanka howlgalkiisa, wakhtiga la shaqaalaysiiyey, cidda uu la shaqaynayey iyo howlgalkiisa oo dhan. Saraakiishii KGB ka tirsanayd ee kiiska ninkan gacanta ku haysay waxa ay go'aansadeen in aan la dilin, balse nolosha lagu silciyo. Waxa ay qorsheeyeen in lagu duro irbad sun ah oo maskaxda isku dhex daadisa oo qofka inta uu nool yahay ka kaxaynaysa fekerka, wax isweydiinta, go'aan qaadashada, taasoo qofka ka dhigaysa qof iska nool oo xataa aan xusuus lahayn ama aan waxba xusuusan karaynin. Muddo markii uu xidhnaa ninkaasi ay baadhitaanadii soo dhammaadeen, maxkamadda militariga iyo arrimaha amniga ee Sofiyeedku waxa ay ku qanacday in aanay haynin qodobo ay u cuskan karto dilkiisa. Inkasta oo jirdil loo geystay, si adagna loo ciqaabay, balse aan weli lagu durin irbaddii, ayaa waxaa wax waliba isbedeleen markii dambe. Saraakiishii KGB waxay qaateen go'aan ah in ay ninkan xabsi guri ku hayaan oo ay dhaqdhaqaaqiisa uun dibadda kala socdaan, lana ilaaliyo inuu waddanka ka baxo ka hor inta aan sunta lagu mudin, maadaama ay maxkamadda militarigu sharciyad u baahatay ay ninkan ku durto suntaasi. Intaa kadib haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacday arrin xiise leh kadib markii ay sirdoonka Ingiriiska ee MI6 ay qorsheeyeen howlgal ay doonayeen in ay ku soo furtaan Oleg oo ay ka soo kaxeeyaan Moscow, dibna ugu soo celiyaan London, caasimadda Great Britain. Sidee haddaba Ingiriisku u soo qaatay ama ay ugu suurto gashay in ay Moscow ka soo kaxaystaan sarkaalkan Raashiyaanka ah? MI6 waxa ay fulisay howlgal caan ah oo sirdoon oo loogu magacdaray Pamlico Operation. Waxa uu ahaa qorshe lagu soo saarayo Oleg oo Moscow lagaga soo kaxaynayo. Markii uu helay haddaba fariin sir ah oo MI6 u dirtay Oleg, waa uu isdiyaariyey. Waxa uu muddo 2 habeen ah isku diyaarinayay sidii uu ula jaan qaadi lahaa qorshahaasi lagu badbaadinayo ee lagaga saarayo Moscow. Wuxuu si dhuumasho ah uga baxay gurigiisa goor habeennimo ah. Waxa uu tegey goobo dhulka hoostiisa ah oo ku yaala duleedka magaalada Moscow, wuxuuna ku dhuuntay markii dambe waddooyin uu ogaa in loogu iman doono. Ugu dambayn, iyadoo la adeegsanayo gaadhiga safaaradda Ingiriiska ee Moscow, waxaa laga soo saaray goobihii uu ku dhuumanayay ninkani. Maadaama aan la baadhaynin gaadhigaasi ka tirsanaa safaaradda Ingiriiska ee Moscow, gaadhigaasi ayaa lagu soo qaaday ninkan, waxaana maalmo kooban kadib loo gudbiyey dhinaca iyo xadka ay wadaagaan Ruushka iyo Finland. Finland ayaa laga soo geliyey dhinaca xadka, halkaasoo markii dambe looga sii gudbiyey ilaa iyo London. Howlgalkan waxaa loo tixgeliyaa in uu noqday mid ka mid ah badbaadinta basaasiinta ugu geesinimada badnaa taariikhda sirdoonka. Noloshii Oleg kadib fashalkiisaasi xagga dambe ee qormadan ayaynu ku faahfaahin doonnaa, balse aynu u gudubno abaalmarin iyo aqoonsi. Sarkaal Oleg sannadkii 2007 waxaa la siiyey abaalmarinta caanka ah ee CMG, waana abaalmarinta ugu sarraysa ee la siiyo dadka adeeg gaar ah u qabta Britain. Reer galbeedku waxa ay u aqoonsadeen mid ka mid ah basaasiintii ugu weynaa ee dagaalkii qaboobaa. Saaxiibayaal, waxaa isweydiin mudan xogaha sirdoon ee ugu muhiimsanaa ee ninkani reer galbeedka siiyey maxaa laga xusi karaa? Xogaha uu Oleg Gordievsky u gudbin jiray MI6 waxay ahaayeen kuwo ka mid ah.
Kuwa ugu qarsoodiga iyo muhiimadda badan ee abid laga helay gudaha KGB, taas oo keentay in lagu tilmaamo ninkii beddelay jihada dagaalkii qaboobaa. Aan si nidaamsan oo qoto dheer u faahfaahiyo xogaha halista ah ee miisaanka culus lahaa ee uu gudbin jiray MI6. 1, waa qorshaha KGB ee dagaal nuclear ah, operationkii loo yaqaanay Rayan Operation. Xogta uu bixiyey maxay ahayd? Oleg waxa uu bixiyey xog faahfaahsan oo ku saabsan howlgalka qarsoon ee KGB ee loo yaqaano Rayan Operation, radioactive nuclear attack. Howlgalkaas waxaa la bilaabay sannadkii 1981-kii, waxaanay ujeeddadiisu ahayd in la ogaado haddii ay gaashaanbuurta NATO ama Maraykanku ay qorshaynayaan weerar nuclear ah oo lama filaan ah oo lagu qaadi lahaa Midowgii Sofiyeeti. Saamaynta xogtaasi maxay ahayd? KGB waxay ahayd mid aad u welwelsan wakhtigaas, waxayna xataa u fasirtay dhoolatus ciidan oo caadi ah, NATO exercise Able Archer 1983, in uu yahay diyaargarow dagaal oo dhab ah. Oleg wuxuu xogtan u gudbiyey MI6, taas oo gaadhay CIA iyo Aqalka Cad, waxaanay tallaabadaasi keentay in reer galbeedku fahmaan in aanay doonaynin wakhtigaas in ay dagaal rasmiya la galaan gaashaanbuurta NATO. Waxaa la rumaysan yahay in xogtan ay si dhab ah uga hortagtay oo ay dunida ka baajisay dagaal nukleer ah oo suurtagal ahaa inuu dhex maro Warsaw iyo NATO. Halista xogta labaad waa magacyada iyo habka shaqada basaasiinta KGB ee ka howlgala Yurub gudaheega. Oleg waxa uu u gudbiyey MI6 liis buuxa oo magacyo ah oo ay ku jireen basaasiinta KGB ee ku sugan magaalooyinka London, Baris, Copenhagen iyo kuwa kale, gaar ahaan dalal kale oo ku yaala qaaradda Yurub, halka ay degan yihiin, magacyada ay ku shaqeeyaan iyo sida ay ula xidhiidhaan Moscow. Wuxuu sidoo kale bixiyey habka ay KGB u isticmaasho diblomaasiyiinta safaaradaha si ay ugu dhuuntaan koodhka diblomaasiyadda iyaga oo ah sirdoon, kaadharhka sirta iyo fariimaha qarsoon ee ay isticmaalaan. Saamaynta galkani maxay ahayd? Xogtaasi waxay u suurtogelisay MI6 oo la wadaagtay CIA iyo dalal kale in ay si deg deg ah u burburiyaan dhowr shabakadood oo basaasiin Sofiyeed ah oo reer galbeedka ku baahsan, islamarkaana ay dib u qeexaan siyaasadahooga amniga gudaha iyo la socodka basaasiinta ajaaniibta ah. Wakhtiyadaasi waxaa xusid mudan in KGB ay ugxanta dhigatay magaalooyin waaweyn oo ku yaala qaaradaha Yurub, Eshiya, Afrika iyo goobo kale. Xogta saddexaad ee la yaab kale waxay ahayd fikirka iyo aragtida siyaasadeed ee Kremlinka. Xogta uu bixiyey Oleg waxa uu sheegay MI6 sida madaxda Kremlinku u arkaan Maraykanka iyo NATO, iyaga oo rumaysan reer galbeedku doonayaan in ay burburiyaan nidaamka shuuciga ah. 2, fikirka madaxda sida Yuri Andropov iyo Konstantin Chernenko ee ku aadanayd xaaladda siyaasadda xakamaynta hubka, walaac xoogan oo Moscow ka qabtay dagaal deg deg ah oo nukliyeer ah oo la isku riiqdo, taasi oo aanay marnaba diyaar u ahayn, balse ay si walba uga jawaabi lahaayeen haddii weerarkaasi kaga yimaado gaashaanbuurta NATO. Tani waxay ahayd xogta ugu qiimaha badan ee istaraatiijiga ah, sababta oo ah waxay u oggolaatay MI6 iyo CIA inay si saxa u fahmaan maskaxda iyo niyadda Sofiyeedka. Arrin hore oo ahayd madow aan la arki karaynin ayay u caddaysay. Taasi waxay fadhiga ku xajisay saraakiishii reer galbeedka ee sarajoogga ku taagnayd habeenada dhan ee ka warwarsanaa inay isku dhacaan Sofiyeedka, dagaalkooguna noqdo mid nukliyer ah. Wuxuu beddelay qaabka ay reer galbeedku u fasiri jireen ficilada Sofiyeedka. Halkii laga arki lahaa gardarro, waxaa la arkay in aanay aad u cadhaysnayn Sofiyeedku. Xogta afraad waa habka KGB u maamusho Yurubta Galbeed iyo siyaasadda sirdoonka dibadda. Xogta uu bixiyey maxay ahayd? Qaabka KGB u kala qaybiso safaaradaha Ruushka iyo doorkooda sirdoon, magacyada madaxda qaybaha sirdoonka dibadda, dhuumaha lacagta iyo dhaqaalaha lagu taageero kooxaha shuuciga ah iyo xisbiyada bidix ee Yurub. Saamaynta xogtaasi waxay ahayd xog ka caawisay reer galbeedka inay ogaadaan faragelinta siyaasadeed ee Moscow ee gudaha dalalka sida Britain, France, Maraykanka iyo kuwa kale. Wuxuu sidoo kale siiyey MI6 xog ku saabsan dhaqdhaqaaqyada xisbiga shuuciga Talyaaniga iyo sida ay KGB u maalgeliso, iyo weliba dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika oo qaatay mabda'a shuuciga sida ay Sofiyeedku u baritaareeyeen, sida Soomaaliya iyo dalal kale oo dhowr ah oo ku yaalay qaaradda Afrika. Xogta shanaad waxay ahayd siraha KGB ee loo adeegsado la socodka muwaadiniinta Sofiyeedka. Oleg waxa uu faahfaahiyey nidaamka cabsigelinta ee KGB ay ka samayn jirtay gudaha Sofiyeedka, sida xaaladda la socodka dadka, surveillance, dabagalka dadka si uun looga shakiyo in aanay la dhacansanayn nidaamka Sofiyeedka, iyo qalab lagu dhegaysto dadka ku wada hadlaya telefoonada laynka ah. Xogta lixaad waa xog ku saabsanayd basaas MI6 ah oo ku dhex jira KGB. Oleg wuxuu u sheegay MI6 in KGB ay muddaba qabtay shaki xoog leh oo ku saabsan qof MI6 ah oo u basaasa Moscow. Wuxuu bixiyey faahfaahin ku saabsan sida KGB u raadinayso basaas Ingiriis ah oo sare Taas oo markii dambe la ogaaday in uu ahaa nin dhalasho ahaan Ingiriis ah oo noqday basaas ku sugan Moscow, kaasi oo u soo warrama MI6. 7, waa xog ku saabsan qorshayaasha sirdoonka Midowda Sofiyeeti ee Afrika iyo Bariga Dhexe. Xogta uu bixiyey Oleg waxay ahayd mid ku saabsan: 1, doorka KGB ee dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Angola, halkaas oo taageero militari iyo sirdoon ay u fidinayeen dowladahaasi shuuciga ahaa ee Etoobiya, Soomaaliya iyo Angola, oo ahaa saddexda dal ee hogaaminayay nidaamka shuuciga ee qaaradda Afrika. 2, waa xidhiidhka KGB iyo ururkii Falastiiniyiinta ee ahaa xornimodoonka PLO iyo ururo kale oo reer galbeedku u yaqaano kuwa xag jir ah. Xogta saamayntaasi waxay si weyn u beddeshay fahamka reer galbeedka ee ku saabsan xeeladaha Moscow ee dalalka dunida saddexaad, gaar ahaan Afrika iyo Bariga Dhexe. Gunaanad, maxaa xogta ninkan ka dhigtay mid halis ah? Xogaha uu bixiyey Oleg Gordievsky waxay ahaayeen halis sababo dhowr ah awgood. Waxay daaha ka rogeen rajooyinka dhabta ah ee Kremlin, taasoo jebisay sirta ugu weyn ee Sofiyeetka. 2, waxa ay MI6 siisay awood ay ku burburiso shabakadaha basaasiinta Raashiyaanka ah ee ku sugan qaaradda Yurub. 3, waxay ka hortagtay suurtagalnimada dagaal nukliyeer ah, iyada oo lagu fahmay in Moscow aanay doonayn dagaal nukliyeer ah oo ay la gasho gaashaanbuurta NATO. Iyo 4, haddii la qabto xogahaas waxay noqon lahaayeen fadeexaddii ugu weyneyd ee MI6 iyo Britain soo gaadha abidkood. Noloshii Oleg kadib fashilkiisii ama qabashadiisii. Tan iyo markii uu fashilmay sarkaalkan basaas ee Oleg ee ay Sofiyeetku gacanta ku dhigeen, intaa wixii ka dambeeyey, gaar ahaan markii ay Ingiriisku soo furteen, waxa uu degan yahay ninkani magaalada London, halkaas oo lagu siiyey hoy, ilaalin adag oo ammaankiisa ah iyo mushahar wanaagsan oo uu ku noolaan karo inta noloshiisa ka hadhay. Dhammaan dhaqaalahaasi waxaa bixisay dowladda Ingiriiska. Wuxuu qoray buugaag dhowr ah oo ay ka mid yihiin Next Stop Execution 1995. Taariikh nololeedkiisii iyo arrimo kale oo badan ayuu kaga warramay buuggaasi Next Stop Execution. Buugga labaad waa The KGB The Inside Story 1990, uu la qoray sarkaal hore oo CIA da ka tirsanaa. Wuxuu sidoo kale noqday la taliyo siyaasadeed iyo khabiir ku takhasusay arrimaha Sofiyeetka, gaar ahaan wakhtigan arrimaha Ruushka. Wuxuuna si joogto ah warbaahinta kaga hadla xaaladaha Ruushka iyo guud ahaan sirdoonka. Ugu dambayn, dhaxalka siyaasadeed iyo taariikheed. Xogaha uu bixiyey Oleg Gordievsky waxay ka hortageen dagaal nukliyeer ah, waxay beddeleen siyaasadihii amni ee Britain iyo NATO, dhaqaale iyo siyaasad ahaan waxay dhaawac gaadhsiiyeen KGB, waxay xidhiidh cusub oo nabadeed ka dhaliyeen Bari iyo Galbeed. Oleg Gordievsky waxa uu ahaa nin laba weji ku noolaa, nin laba shaqo oo kala duwan hal mar wada hayey, iyada oo aan sannado badan la ogaan. Waxa uu ahaa muddo sannado badan ah sarkaal sirdoon oo u wada adeegayay KGB iyo MI6, oo ah wakaalado sirdoon kuwa ugu halis badan dunida uguna awoodda badan. Waxa uu ka badbaaday sun cimrigiisa baabi'in lahayd oo lagu mudi lahaa. Geesinimada ninkan, maskax furnaantiisa iyo xogtiisii qaaliga u ahayd reer galbeedku waxa ay beddeleen sida dunidu u fahamsanayd wakhtiga Midowgii Sofiyeeti. Oleg halkee ayuu ku sugan yahay maanta? Waxa uu ku nool yahay, sida aan soo sheegnay, waddanka Ingiriiska. Waa sarkaal sirdoon oo howlgab ah. Waa nin gaboobay oo da'diisu cagacagaynaysa wakhtigan 87 sano. Waxa uu sannadihii ugu dambeeyey qoray buugaagtaasi aan soo sheegnay ee xiisaha leh oo si weyn loogu kala iibsaday fagaarayaasha suuqyada buugta. Waxa uu si furan uga hadlaa xaaladaha sirdoonka dunida, amniga, falanqaynta siyaasadda iyo arrimo kale. Qaybtaasina maanta halkaas haynoo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.